Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Magaaladan Abu Cariish baa la yidhaahdaa. Dadka inta garanaysa aad bay u badan tahay. Abu Cariish baa la yidhaahdaa. Sabiya iyo Acdar Masaaraxay u dhexaysaa. Dhinaca Jeesaan baan aniga hadda ka imi. Walaalayaal, marka waa idin salaamayaa. Ku soo dhowaada silsiladdii Cabdiraxmaan, silsiladdii Cabdiraxmaan lisafriyaad. Ku soo dhowaada. Ballanteenna ahayd meeshii aan marayaba inaan inii duubo, hadduu Alla idmo, inilana socodsiiyo sida beldaanku kale yihiin. Dhinaca qorraxdu ka soo baxdaan u socdaayo. Xoogaa waxaad moodaa inayan suuraddu aanay fiicnayn baa laga yaabaa. Marka horaan idinku sheegay, dhulka Ilaahay baa ku firdhiyey, ummaddiisa ayuu ku firdhiyey, ma garat? Qolo walbana meel buu ku noloshooda uu ka dhigay. Ilaahay dhulkeenna uu ina ka abuuray oo uu ina ku abuuray. Ilaahay dhulkeenna ha inoo nabadgeliyo, walaalayaal. Magaaladan Abcariish la yidhaahdo 30 sano ka hor, inay muddo 30 sano tahay baan filayaa, waxaan imi iyada oo magaaladu ay beyd shacabyo tahay iyo dhowr cimaaradood oo ishaare iga horraysa dhinacyadeeda ku yaalla. Maantana waa taasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa caasimad. 30-kaa sano dhulkeennii waa burbursanaa, innagu dhulkeennii waynu baabi'inay, dhirtiina waynu shidaynay oo dhuxul baynu ka shidaynay oo tahriibinaynay. Nicmadii Alla ina siiyey iyo arigii, xoolihii, lo'dii, geelii, wixii Alla ina siiyeyna dhadigiisii baynu soo dhoofinaynay. Anigu waxaan ku garaadsaday Soomaaliya iyada oo la yidhaahdo dumarka islaanta 40 sana markay gaarto ayay xajka aadaysaa, inkastoo dee taasi qalad ay ahaydoo xajka qof yar, qofkii qaangaar oo awoodaba lagu leeyahay, qofkii awoodaba maadaama lagu leeyahay hadduu qaangaar yahay oo caafimaad uu hadduu Ilaahay waa kuu royaa miyir qabo, uusan qof waalan ahayn. Laakiin macnaha taxadar ay dawladdu ka geysatay inaan gabdhaha dhallinyarada ah bannaanka loo saarin, ileen iminka gabar 15 iyo 16 iyo 10 sano jirtaynu soo tahriibinaa, yaa oo lacag laga qaataa oo lagu bahdilaa oo magafe loo dhiibaa oo dhibaatooyin badan lala maraa oo Ilaahayow na astur adigaa qaniye. Marka walaalayaal, xoolahana neef dhadig aan la soo dhoofin karin, yaa in la soo dhoofiyo orgi ama awr ama wan mooyaane. Marka walaalayaal, ishaaradan weeye ishaaradan inii sheegayey. Gurigaas belediyaha oo halkaas ku yaallaba uunba baa ka jiray iyo masjidkan cimaarad dhinacayga midigta ah waa xusuustaa weli. Inta kale beed shacab bay ahayd, walaalayaal. Marka adduunyadan waa heer weeye. Dhulkeennii innagu waynu burburinay, innagu dhulkeennii waynu burburinay, ee dhirtii waynu shidnay, xoolihii dadkii waa tahriibinay, waxna waa laynay. Ilaahayowna astur adaa qaniye. War damiir xumadaasi maxay tahay? War meeyey? Rag baynu nahay. Ilaahayna mas-uuliyadda wuxuu u dhiibay oo uu hooyo walba iyo gabar walba iyo hadduu Ilaahay waa kuu rooye cid walba Ilaahay wuxuu u dhiibay mas-uuliyadda. Waa nin weeye. Gabadhii aabbaheeda mas-uuliyad Ilaahay uga dhigay. Hooyadii ninkii guursaday baa Ilaahay mas-uuliyaddii sii saaray. War mas-uuliyaddeenii waynu dayacnay. Dadkii qabiil qabiil baynu u kala qaybinnay, qoloqolaynu u kala kaxaynay. Haddana waxaynu maraynaa rag iyo dumar baynu u kala kaxaynay. Dumar iyo rag baa hadda loo doodayaa. Markaan arko meelaha laga hadlayo, waa dumar iyo rag baa loo doodayaa. Raggiina Waa isdaafac buu ku jira. Waryaad iska daafacaysaa? Ma hooyadaa iyo walaashaa iyo xaaskaagii baad iska daafacaysaa oo duulaan ku tihiin? Ma fahamtee? Gabdhihiina hooye hadday tahay iyo haddii ay, hadduu Ilaahay waa kuu ron yahay, ee ay gabar tahayba, raggii bay duulaan ku tahay. Yay duulaan ku tahay weeye su'aashu. Su'aashu yay duulaan ku tahay weeye. Ma aabbaheed, ma walaalkeed, ma ninkeeda? Waryaan layna kala qayba qaybin oo qaarba meel la geynin. Sidaan dan inoo kuma jirto, danteennana ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninka Soomaaliga ahi gabadha Soomaalida ay meel kastoo ay joogto waa walaashiis, waa walaashiis, waa hooyadiis, waa inadeertii, waa ehelkiisii, waa inuu difaacaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeedna waa inay difaacdaa wiilka ninka Soomaaliga ah. Haddaynaan sidaa yeelin, waa layna ka faa'iidaysanayaa. Diin ahaan baa layna ku kala qaybinayaa. Hadduu Ilaahay waa kuu roon yahay, qabiil ahaan baa layna ku kala qaybinaya. Gumaystayaashii baa bartay, dawladihii baa kala ogaaday waxa aynu nahay iyo sida aynu u kala baxbaxno iyo marka sidaas ma Ilaahay gartiisa ayaa baray, innagaa barnay. Marka dullinimada aniga dumarka marnaba garsa eedda saari mayo. Raggaan aniga mar walba waxaan saarayaa, eedda saarayaa, le'annahu isagaa mas'uula, isagaa Ilaahay mas'uuliyad u dhiibay oo wax walba mas'uuliyaddeeda qaaday. Si innagaana layna weydiinayaa ee Ilaahay uga baqa mas'uuliyadda layni saaray, Ilaahay uga baqa. Marka walaalayaal, waa ini salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waa ini salaamayaa. Intaasi canaan bay iga tahay. Sababtu waxay tahay, anigu qurbaan ku gaboobay oo ku weynaaday oo hadduu Ilaahay waa kuu ron yahay aan intaa ku le'ekaaday. Marka walaalayaal, waxaan waayey wixii ii muuqday ayaan waayey, wixii ii muuqday oo aan doonayey ayaan waayey. Marka waxaad yeelaysaani, ragga Soomaaliyeedo, rag baa dhulkoodii dhistay, magaalooyinkoodii dhistay, hadduu Ilaahay waa kuu ron yahay, doonayana inay ku dhulkeennii inoo ku taliyaan hadda maanta. Ma garatee? Marka Ilaahay ka baqa. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyatihi weeye. Waa kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Marka rag iyo gabdho iyo wiilal iyo hadduu Ilaahay qof walba mas'uuliyad baa saaran. Ma garata? Ilaahay hortiisaana layna ku weydiinaya mas'uuliyadda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa yowma alqiyaama: acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, waqifuuhum inahum mas'uuluun. War istaajiyaa la leeyahay, innahum yas'aluuna wey. Waa la weyd, waxbaa la su'aalayaa. Yaa war joojiya, waa mas'uuliin weeye. Waxay mas'uul ka tahay carabkaaga, waxaad mas'uul ka tahay indhahaaga, waxaad mas'uul ka tahay, hadduu Ilaahay waa ku jismigaaga, wax walbaad mas'uul ka tahay oo lagu weydiinaya. Marka walaalayaal, intaasaan ku soo koobaya. Sabyaa ii dhiman insha Allahu tacaala. Waxaan tegayaa Axdar Masaarica iyo Saamta iyaan inii soo duubaya. Aad baan inii salaamaya insha Allahu tacaala.